Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay xarig jarka mashruuca weyn ee dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo loogu magac daray Shabeeley. Waxaana mashruucan uu yahay mashruuc ballaaran oo laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintan ayaa magaalada Jigjiga kaga qayb galay mashruucan oo lagu tilmaamay inuu yahay mashruuc ballaaran, kaasi oo ka hirgalay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana mashruucan uu yahay mid ka qayb qaadanaya horumarinta dalxiiska iyo sidoo kale bilicda magaalada. Waa mashruuc la filayo inuu door weyn ka qaato kobaca dhaqaalaha deegaanka, sidoo kalena kor uu u qaado dalxiiska iyo abuurista fursado shaqo oo cusub oo ka hirgala dowlad deegaanka Soomaalida. Imaanshiyaha madaxda sare iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda waxay ahayd mid muujinaysa iskaashiga xooggan ee u dhexeeya dalalka Geeska Afrika, iyadoo arrintaasi ay muujinayso horumarka amni iyo sidoo kale xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida inay la kulmi doonaan waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa iskaashiga gobolka, dalxiiska iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha ee sii kobcaya ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tallaabsanaya xilligan. Mashruucan laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inuu noqdo mashruuc ballaaran, kaasi oo qayb weyn ka qaadan doona horumarka iyo sidoo kale dadaalada dowlad deegaanka Soomaalida ugu jirto inay ka faa'iidaysato deegaanada dalxiiska ku wacan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku yaala.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.